Xulka degmada Ceegaag oo muddooyinkii dambeba la ciyaarayay degmooyin ka tirsan Buuhoodle iyo Sool oo ay ka mid ahaayeen Xamar Lagu Xidh, Wirwir, Damdambayaal, Yeyle iyo Shuululuux ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona halkaa ay ciyaari ku dhex martay xulka gobolka Sool ee la magac baxay Horseed. Ciyaartan ayaa waxay labada kooxood ku dhex martay garoonka taariikhiga Cabdi Bile. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar ay dadkii halkaa ku sugnaayeen ay la dhaceen. Haddaba markii ay soo gabagabowday ciyaartaasi ayaa waxaa TV-ga caalamiga Saab TV la hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Ceegaag, Cabdiqaadir Timacade, iyo qaar ka mid a isboortigii.
Cabdiqaadir Timacade, kana socda isboortiga degmada Ceegaag. Galabta halkan waxaan joognaa garoonkii degmada Laascaanood, Cabdi Bile Cabdi. Waxaa ciyaar xiiso badan dhex maraysaa degmada Ceegaag iyo gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Ciyaartan waa ciyaar aad u xiiso badan, waa ciyaar gobol iyo degmo dhex maraysa, waa ciyaar micno weyn noogu fadhida, waa ciyaar hankayga aad u soo qaadaysa. Maanta waxaan la ciyaarnaa gobol, halkaana waxaa na soo gaadhsiiyey Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Dadka badan oo na garab taagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolka Sool ciyaaro hore waana dhex mareen, laba jeer hore waan la kulannay. Labada jeer hore marna barbaray noqotay, marna anaga ka guul gaadhnay. Haddeerna insha Allah guul baan rajeynaynaa. Ciyaartii waad aragtaan, si wacan baa loo diyaar garoobayaa, hadday bilaamaysaa, guulna waan rajeynayaa. Laakiin hal baaq uun baan halkan ka dirayaa galabta. Baaqa waxaan u dirayaa qurba joogta iyo cid allaale ciddii degmada Ceegaag ka soo jeeda, baaqaasoo ah daawanaya waa dalkaagii. Isboortigii waxqabad buu idinka baahan yahay maanta. Isboortigii maanta wuxuu idinka baahan yahay dhaqaalo iyo garab istaag. Isboortigii maanta wuxuu idinka baahan yahay dhiirigelin iyo taakulayn. Wixii hore aad waxqabad hore oo dad qurba joog ah oo ama dalkaa joogana waxqabad hore qabtayna way jiraan, aad bay ugu mahadsan yihiin, Ilaahay mahad iskale. Haddeerna waxaan leenahay waxqabadkiinni aad baa loo baahan yahay. Degmada isboortigeeda haddaan ka warramo, isboortigii aad buu u dhisan yahay, heer group yaa u marayaa, koobabaa la qabtay hore, haddeerna koobabaa tartamadoodii socdaa oo la ciyaarayaa oo soo gabagabaysmaya insha Allah. Markaanu galabta halkan ka ambabaxno, guul iyo guul darro ciyaarta waan u nimid labadaba, laakiin guul baan rajeynaynaa. Halkan markaan ka ambabaxno koobkayga waanu bilaabananaa. Dadka qurba joogta waxaan leenahay oo aanu ku celcelinanayo, dhowr jeer weliba ku celcelinayna, wixii aad u tari kartaan isboortiga iyo degmadaba ninowna ha kala hakran ee haddeer intaad odhan lahayd wax u biiriyo biri wax u qabo, wixii aad hayraysaan haddeer ku tara.
Kaftan Maxamuud, waxaad ka mid tahay xulka degmada Ceegaag. Maanta waxaa ku sugan tihiin magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Aad doonaysaan aad la ciyaashaan, weliba aad guulka ka tagtaan. Maxaad ka codsan lahaydeen qurba joogtiina? See tahay midda kale ee farxaddiina iyo noor?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta Ilaahay subxana wataala maanta suun keenay goobtan ciyaartoyda ay ku ciyaaraan garoonka la yirahdo Cabdi Bile Cabdi, magaalada Laascaanood. Sidoo kale maanta shucuurtayda aad iyo aad bay u kaxsan tahay, waayo waxaan la ciyaarnaa anagoo degmada, waan la ciyaarnaa gobolkii Laascaanood. Marka sidoo kale aad baan ugu hanweynahay inaan galabta guul la tago oo aan kula hoydo degmadaydii. Sidoo kale waxaan leeyahay qurbajoogta magaalada gobolka Ceegaag, magaalada Ceegaag qurbajoogta u dhalatay, waad aragtaan Ceegaag meesha marso, taariikhda degana waad garanaysaa. Magaalada Buuhoodle iyo tan Buuhoodle markii saddexaad aanu ka badino, aduu laba jeer baan, saddex jeer ciyaaray, laba jeer oo ka badinay. Sidoo kale tanna laba jeer oo ciyaarnay noo yimaadeen. Marka sidoo kale waxaan leenahay dee qurbajoogta waad aragtaan magaaladii horumarka ku soconaya iyo say tahay, dee ka qayb qaata. Marka waxaan ku leeyahay dee aad iyo aad noona faraxsanahay. Sidoo kale marka waxaan idin leenahay dee soo tawashay haddii Ilaahay moogtay isboortiga waxaa laga taageera dhowr meelood, sida dharka, kabaha iyo wixii lamid ah. Taageera kasta dee haddii Ilaahay dee nagu taageera, Ilahi subxana wataala nagu guul ka
Isagoo duuduub oo ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyagoona ay guushii ku raacday xulkii ka yimid degmada Ceegaag. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, muuqbeeyaha caalamiga Saab TV, degmada Ceegaag.